Adeegyada ugu muhiimsan waxaa waaye la socodka iyo la tacaalidda marxaladda uurka inta lagu guda jiro. Waa safar aad u dheer waaye, ka bilow bisha koowaad ilaa iyo bisha sagaalaad.
Bisha koowaad. Isbitaalada waxay aad u xaysiiyaan dadka ajaaniibta. Hebel waxaa yimid dad qof hebel cad in hebelaa yimid Barow, dad ajaaniib ah oo aan sooma ka qayb ka shaqeeyaan oo ka howlgalaan.
Bil kasta free u noqonaya, so way imaanaya iyadoo waxba lambara laga qaadin, waxba lacaga computer laga qaadin, dhakhtarkeeda la kulmaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelka Maashow. Aniguna waxaana Xasan Cabdulaahi. Barnaamijkeena podcastiga waxaa marti ku ah Doctoreyso Aamina Cusmaan Barow oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Barow Hospital. Waxaan wax ka weydiin doonaa adeegyada caafimaad ee bulshada Soomaali u hayaan, yaa ka howlgala, ajaanib Soomaali. Doctoreyso, aad baan kuu soo dhaweynaa. Marka hore kusoo dhawo channelka Maashow, farxad gaarina tahay, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay programka.
Aad u mahadsantahay, Doctoreyso, sida dee casuumadii aan kugu dirnay aad noo aqbashay. Marka hore waxaan ku weydiin doonaa insha Allah su-aaluhu ugu horeysa. Su-aasha ugu hore waxaa waaye, waxaa nooga sheegtaa taariikhda isbitaalka Barow, ee Barow Hospital, goortii la aasaasay, maxaa dhaliyay in la asalka aasaaso? Marka soo dhow.
Waa mahadsantahay mar kale, waa ku dhowahay. Isbitaalka Dr. Barow Specialized Women and Child Hospital waxaa la asaasay 2dii bishii labaad 2022dii, laakiin waxaa xaruntiisa ugu weyn la hirgeliyey 2dii bishii labaad 2024tii. Sababaha ugu badan oo isbitaalka loo aasaasay ama baahida keentay waxay ahayd in loo baahan yahay isbitaal qaas u ah hooyo iyo dhalaanka. Wadankani wuu leeyahay isbitaal public ah oo hooyo iyo dhalaan ma aragtay lagu qaabilo, laakiin adduunku waxay leeyihiin grade kala duwan oo lifestyle-ka dadka say u nool yihiin. Qof wuu awoodi karaa inuu iska bixiyo inuu helo service aad u fiican oo hooyo iyo dhalaan bis qaas u ah ama haweenka iyo caruurta qaas u ah, maadaama ay yihiin dadka bulshada ugu nugul. Sidoo kaleetana meel oo private ah oo qarashaadka ay ku awoodi karaan, at the same time service aad u fiican ay heli karaan, care oo ma aragta gooni ah ama xanaano gooni ah oo aad special u ah ay heli karaan. Marka wadanka hadda ma lahan isbitaal haweenka iyo dumarka qaas u ah. Annaga taasaa nagu dhiirigelisay inaan helno meel haweeneyda ay ku nafisi karto, ayada qaas u ah iyo dhalaankeeda qaas u ah oo ka madax bannaan cudurrada kaleeto ee caafimaadka lagu daaweeyo.
Waaya, maadaama aad dhahday waxaan dumarka bes oo qaas u yahay, dumarka ilaa daawisa iyo ragga dumar mas?
Dumarka iyo caruurta daaweynaa. Isbitaalka wuxuu qaas u yahay haweenka iyo caruurta. Ayagaa focus ka saarnaa serviceyadooda kala duwan. Runtii waa laba qaybood oo aad u waaweyn oo muhiimna u ah bulshada waaye.
Fiican.
Waxaa aaminsanaha baahidooda inaaba lagu dhamaystiri karinbo, ma aragta, hal isbitaal iyo laba isbitaal, because waxaa jiro cuduro badan, ma aragtay, iyo qaliimo badan oo labada field soo hoosgalayaan. Marka intii karaankeena annaga bulshada waa u dadaalnaa, wax badanna waa ka caawinaa, waana ma aragtay serviceyo fiican oo qaasana waa u sameynaa.
Ahdaafta ama aragtida guud ee isbitaalka Barow maxay tahay?
In la bixiyo adeeg tayo sare leh, daryeel caafimaad iyo qanaaco qofka u dhammaystiran. Matalan halku hayskeena waxaa waaye "Qanaacadaada waa mudnaanteena koowaad", taasoo aan kala jeedno qofka haddaan la qancinin shaqo ma dareemayo in loo qabtay.
Mudnaanteena koowaad.
Si kastoo aa daawo ugu qortid, si kastoo aa computer u saartid, si kastoo aa u jiifisid, si kastoo isbuuc kula joogo, haddana bukaankaas hadduusan qanacsanayn waxay ka dhigan tahay daawadiis waxbaa ka dhiman. So halku hayska Dr. Barow Specialized Women and Child Hospital waxaa waaye qanaacada aa ah mudnaanta koowaad ee qofka.
Waaya, waxaa wax ka weydiin doonaa marka isbitaalka adeegyada uu bixiyo. Marka maxay yihiin adeega ugu muhiimsan ee bulshada u haysaan, maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Saa sheegtay, adeegyo kala duwanaa bixinaa oo haweenka hoos tago iyo caruurta. Adeegyada ugu muhiimsan waxaa waaye la socodka iyo la tacaalidda marxaladda uurka inta lagu guda jiro.
Hooyada.
Waa safar aad u dheer waaye, ka bilow bisha koowaad ilaa iyo bisha sagaalaad.
Bisha koowaad.
Marxaladaheedu aaday isku bedbedelaan. Matalan 3da bilood oo ugu horeyso hooyada isbedel weynaa ku yimaado, aaday walaaca ula dhibtootaa, first trimester ay dhahaan. Kadib haddana marxalad kale gelay oo second trimester ah, third trimester oo kan u dambeeyo oo 3da bilood oo u dambeysa ahna.
Culayskii uurka iyo culayskiisii xamileysaa. So waxaan sameynaa kaarar oo aan ugu talagalnay inay follow upkooda door muhiima ka qaataan, lambar kow. Lambar labo, in hooyada si joogto ah loola socon karo intay uurka ku jirto, marka ay dhalayso oy tahay marka ugu muhiimsanna in, ma aragtay, daryeel fiican ay hesho. Marka sida guud caruurta iyo waa u shaqeynaa haweenka. Haweenka waxaa jira cuduro badan oo banaanka ka ah uurka, sida caado wareerka oo kale, burobiyoodyada, markay dumarka weynaadaan oo kaleeto cudurada lasoo darso oo 50 iyo above markay gaaraan, kulli waa qaabilnaa. Laakiin sida joogto ah oo daily basiska ama careka gooniga ah loo siiyo bukaanada waa kuwa uurka leh, hadday noqoto uurka yarka ah ama uurka marka uu bilo dhameyska ama yacni bilahiisu ay advanced sii noqdaan.
Marka hooyada bisha koowaad ilaa bisha kalaad gacanta ku haysaan?
Gacanta ku haynaa, ha. Weliba special care saa u sameynaa oo carear gooni ah, oo mathalan kaararka qofka hal mar hadduu qaato kaleeto ama computer hal mar haddii la saaro kale, ilaa 9-ka bilood ay ka dhasho free u noqonaa, which means haddii bishan ay imaato, bil kasta free u noqonaya. So way imaanaya iyadoo waxba lambara laga qaadin, waxba lacaga computer laga qaadin, dhakhtarkeeday la kulmaysaa, wixii loo diri lahaa investigation loo dirayaa, iyadoo qanacsanay haddana baxaysaa. Marka carekaas gooniga u sameynaa.
Waa adeeg aad u fiican waaye. Ma jiraa barnaamijyo aan kaas hayn oo si free aad bulshada ula wadaagtaan?
Way jiraan. Waxaa ka mid ah maalmaha la xuso, sida maalinta kansarka adduunka, hepatitiska, diabetiga, ma aragtay, sokorowga iyo, ma aragtay, dhiigkarka.
Adduunka kale.
Maalmahaas waxaan isbitaalka sameynaa si free ah inaa hooyooyinka uga wacyigelino, checking aa u sameyno. Mathalan hadda bishaan ku jirno November waaye, bishii lasoo dhaafay October ay ahayd. October waxay ku asteysan tahay bisha breast cancer awareness, oo micnaheedu yahay in kansarka laga hortago, ma ahan in kansarka la daaweeyo.
Laga hortago.
Marka waxaan sameynaa bulshadii in laga wacyigeliyo, la baro waxaan horta maxay yihiin. Self examination waxa la dhahay xooga saarnaa gabdhaha yaryarka ah weliba inay iyagu bartaan, si guriga waxtii markay ugu laabtaan ay hooyooyinkooda, habriiryaal iyo kulli eedooyin ay iyagu dhihi karaan aan idiin sameyno examination, si ciladan marka qofka uu isku arko isla markiiba uu isbitaal u tegi karo ama uu u dareemo xataa inay waxaan wax kusoo kordhay jirkiisa ay yihiin. Maalmaha sokorowga dad badan, ma aragtay, sanadihii lasoo dhaafay aan ku guuleysanay, oo weliba November hadda bishan 14-ka maalinta sokorowga adduunka ku beegan tahay. Iyadana sidoo kaleeto in cudurka la daaweeyo ma ahan, waa in laga hortagaa.
La hortagaa,
Yani caafimaadka waxaa la dhahaa kahortaga waxay ka fiican tahay daaweynta ka fiican tahay. So marka qofka dadka waxaa ka wacyigelinaya, especially dumarka, waxaa jiro uurka sokor la xiriirtaa jirto. Sokor dumarka inteena badan dumarkeena exercise badan ma sameeyaan, plus lifestyleka ku noolnahayna waxa waaye lifestyle caawinaya cudurada waaweynka inuu qofka diris la noqdo. Marka waxaa ka wacyigelinaa, ka caawinaa waxaan sida ay uga hortegi karaan. Sidoo kale haddii hooyada cagaarshow kale ay qabto, maalmahaas oo kaleeto July labada kun iyo July 27-da waaye, waxaan ka wacyigelinaa sidee iyadoo cagaarshowga cudurka la nool cunuga ay uga hortegi kartaa inay u gudbiso, inay isbitaalka timaado, daawadii inay qaadato, markay dhalayso qaab noocay u dhalay, haddii maalan ay dhalayso xataa inay ku dhasho meel isbitaal ah, si cunugaas uusan uga qaadin intii uu birth canalka soo marayo ama xubinta taranka soo marayo.
Aada u weyn. Isbitaalada waxay aada u xaysiiyaan dadka ajaaniibta. Sa hebel waxaa yimid, dad qof hebel cad in hebelaa yimid, dad hebelaa yimid. Barow dad ajaaniib ah oo aan sooma ka qayb ka shaqeeyaan ama ka howlgalaan?
Ajaaniibta horta waa dad loo baahan yahay inay aqoontooda iyo cilmigoodaba bulshadayna wax badan uga faa'iideeyaan.
Si fiican.
Dabcan iskamana yimaadaan oo qof walbo keenayo qarash aad u xoogana lagu keenaa.
Ku baxo.
Waxaan rabnana waa cilmigooda inay bulshada nooga faa'iideeyaan. Isbitaalka sanadihii lasoo dhaafay Soomaali badanaa ka shaqeynaysay, laakiin hadda ajaanibaa nagu soo biirtay. Annagoo aad u tixgelinayno serviceka shaqada isbitaalka uu qabanayo inuu meeshaas kasii bato, inuu kasii ziyaado, plus ma aragta careka iyo la tacaamulka bulshada laftirkeeda inay wax badan kusoo kordhiyaan. Marka way jiraan isbitaalo badan oo focuska aad u saara sooma ma aragta ajaaniibta.
Ajaaniibta.
Annaga isbitaalkeena sida basic aa ka arki kartidba, Doctor Barrow waa aabahee waaye. Wuxuu ahaa dhakhtar gynecologist ah. Aniga sidoo kaleeta dhex joogo mar walba servicekeena wuxuu noqonayaa service bulshadii ay raali ku yihiin, laakiin at the same time ajaaniibtii lagama maarmo ayaga laftirkooda shaqadoodii iyo waxooda markaa fiirisid.
Marka ajaanib way joogaan isbitaalka?
Way joogaan isbitaalka, way ka howlgalaan, ha.
Waxaan ognahay wax kasta oo bulshada faa'iido u ah si kala daleego caqabad way leeyihiin.
Aad iyo
Caqabadaha kala kulantaan isbitaalka intaa ka shaqeynaya adiga aad qabanaya dadka caawinaysaan maxay yihiin la kartaa maanta bulshada Soomaaliyeed?
Waa mahadsantahay. Su-aal muhiim, aada muhiim u ah waaye. Caafimaadka marka lagu guda jiro, waxaa laga yaabaa mathalan go-aanka dhakhtarka inuu qofka bukaanka ka hor imaado. Carqaladahaas ah kuwa ugu badan ee isbitaalka lala challenge gareeyo ama lala tacaalo, sababtoo ah mathalan qofkii bukaanka uu ku yimid, waa wareysatay, history wax la dhahaya ka qaaday, examination u samaysay, lab investigation wax la dhahay ama shaybaara u dirtay, qofkii jawaabihii way soo baxeen, computeraa saartay, waxaa arkaysaa go-aankii markaas adi aa gaaraysay inuu qofka ka hor imaado ama daawa u qorto kaleeto.
Ugu badan.
Tusaale ahaan, qofkii markuu bulshada ku laabto ama gurigii ku laabto, in la dhaho daawadan ma ahayn daawadii ugu saxsaneed oo kaleeto, Ku habbooneed ma ahan, oo qofkiina bulshada wacyigeedii ama warkeedii uu qaadanayo instead of ama intii ay ahaan lahayd dhakhtarkiisa inuu ku kalsoonaado oo dhakhtarkii talada ka qaato.
Ku laabto. ku habbooneed. Maahan.
Isdhexgalka bulshada zaa'idka ah iyo talada badan ee dadku isdhaafsadaan aa ah waxa caafimaadka inta badan carqalad ku ah, waxa dhakhtarka go-aankiisa carqalad ku noqon karto.
Isdhaafsadaan.
Marka sidoo kale marmarka qaar waxaa arki karta marka qaliimada timaado kale, qofha waxaa dhehaysaa qaliin oo kale, waxaa dhici karto qof kale inuu imaado oo familka ka tirsan, talo inuu kusoo jeediyo in qofkaas aan la qalin ama wax lagu sameynin. Dhakhtarkiina wuxuu go-aan ku gaaray cunugii iyo hooyadii si loo kala badbaadiyo in qalin la sameeyo.
Qalo, okay.
Qof kala imaanayo oo just xaafadda deriska ka ah wuxuu talo kusoo jeedinaya qofkan inaan la qalin. Marka waxaa iska hor imaanayo wacyigii bulshada iyo go-aankii dhakhtarka iska hor imaanayo.
Go'aankii
Taasaa waxyaabaha ugu badan ee la dhiilgarayno. Waxaan isku daynaa inta badan inaan qancino si hooyo caafimaad qabto iyo cunug caafimaad qaba loo helo.
Weli ma la kulantay caqabada noocaas oo adiga Laga
Mar kastaa la dhiilgaraynaa. Weliba annaga saa kuu sheegay, haweenkii khaas u nahay iyo iyo caruurta.
Khaas u nahay Iyo carruurta.
Micnaheedu waxaa waaye haweenka inta badan la dhiilgaraynaa ama la macaamilnaa.
Macaamilnaa.
Marka iyagaana u badan marka qaliin ay timaado kale ama ilmo lasoo xaaqayo kaleeto ay timaado, naaga aad u dhiig baxayso. Waxaa arkay qof aad u dhiig baxayo ama cunugeeda 3 bilood ama ka yar yahay, Zaa'iday u dhiig baxee.
Dhiig Oo yar yahay.
Marka dhibka oo dhiig baxaas u keeni karo waxay ka wen yihiin wax yaroo 30 daqiiqo ah ee operation yar loo sameeyo ilmaha laga soo xaaqo. Marka dhakhtarka dabcan mar walba go-aankiisu wuxuu ku base garaynaa ama ku salaynaa waxa computerka uu ka arko iyo waxa uu usoo baxo.
Soo baxo.
Oo marka markuu go-aan ku gaaro in ilmahaas ay yihiin markaas, haddii dabcan ilmihu ilmo la save garayn karo ama la badbaadi karo, ilaah wax badbaadi kara ay yihiin, waa lagu dadaalayaa. Haddii laakiin ilmuhu ay waqtigoodii ay markaas incomplete abortions oo kaleeta la dhahaa, dhiciska cunuga soo wada bax, wax haramaada jirtoba, qashin yaraa ku haray in laga soo saaro waay. Ilaa qashinkaas laga soo saarana qofki dhiig bax ma joojinayso.
Joojinayo, okay.
Marka waxaa lagu leeyahay matalan tusaale ahaan oo kaleeto, waa gurigaa geysanayna, waa wadanayna, malabaa siinayna, idaa siinayna, cunug waa kasoo baxaya inta harte.
Marka daawada waa
Marka daawadii waa la diidayaa. Balaas marka mar walba waa la dhiilgaraynaa anagoo u sheegayna. Marka qaarkood laga yaabaa qof dhiig baxayso in la iska wado kaleeto gurigii lagu celiyo.
Lagu celiyo,
Way dhacdaa inta badan, laakiin aada uga wacyigelinaa.
Waay, waxaan ognahay maanta teknolojiyada dadka aad bay u saameysa. Isbitaalku teknolojiyadda si u saameysaa maanta?
Isbitaallo badan oo magaalada ku yaala dabcan teknolojiyadda saameyn aada u weyn in nagu reebtay.
Ay ku leedahay.
Ayna ku leedahay. Waxyaa waxaa jiro sometimes magaalada ethicska caafimaadka aan ama akhlaaqiyaadka caafimaadka aanan qusaynin oo inta badan Teknolojiyadu ay sababtay in la keeno baraha bulshada ayadoo mamnuuc ay tahay.
Aad weyn. La keeno.
Matalan wax private u ah bukaan iyo dhakhtarkiisa in baraha bulshada la keeno.
Keeno.
Waa laga yaabaa qofka inuu ku qanco serviceka adi aa bixinaysid, laakiin inuu xayeysiin maaragta isbitaalka ka raadiyo kaleeto tusaale ahaan si qaab asluubaysan wuu usoo gudbi karaa.
Bixinaysid. Ka raadiyo.
Matalan service ani isbitaal ii qabtay, waxaa ku qanacsana inaa commentigeeda ka baxsado, is good idea.
Gudbi karaa.
Laakiin haddana hadday noqoto inaa ani ka raadiyo waxyaabo xataa xubinta taranka ee dumarka ama xubinta taranka ee ragga in warbixin laga bixiyo anoo interest ka raadinayo inaa xayeysiin ka helo, Taasaa ethics wax qaabilsan ahayn.
Laga Ka helo.
Plus hooyo ma aragtay ayadana aad u dhibaatoonayso kaleeto ama cunug dhibaatoonayo ama oday waayeel oo xanuunsanayo, in haddana baraha bulshadii la keeno oo laga raadiyo teknolojiyada in dad kale lagu soo xareeyo, iyada laftirkeeda wax ethicska oo qaabilsan ma ahan. Waxaa kaleeto jirto xataa waxyaabaha dadka baahida looga faa'iideysto. Masalan tusaale ahaan dadaa baahiya gaar qabo. Baahiya gaar waxaan kala jeedaa masalan nin naag is qabo kaleeto weligood waxba isku dhalin oo kale, in baahidooda inta laga faa'iideysto la dhaho waxaasaa kuu sameyneynaa, waxaasaan kaa baabi'inaynaa, waxaasaa kuu sameyneynaa. Caafimaadka sideeda banaanba ma jiro wax 100% guaranteed ah.
Qofka waa ii imaanay, dhakhtara ahay. Wax walba qofka Ilaahay wixii xaggiisa ka sug ma aragti ka sugnaado mar walba sugan, dadaalkeeda unbaa leeyahay. Laakiin haddaa ku dhaho intaa kaa bixinaya, intaa kaa bixinaya, anoo jirkaagi meel aan ka tegay aysan jirinba, inaa ku dhaho waxaas waxaasaa kuu qabanaya, saanaa kuu sameynaya, iyada laftirkeeda waxyaaba waxaa waa ethicska aanan qaabilsanayn. Marka teknolojiyada sida guud caafimaadka dalka saameyn aad u weyn ay ku reebtay oo ma aragtay, waxayna samaysay in meel aad u adag naga gaarto, waxyaabo qaldanna aan faraha la galno. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in badan in aada looga waantoobo, because risaqa iyo risaaqada waa loo wada siman yahay. In si xun wax lagu raadiyin xoogaa wax aada looga fiican yahay waaye. Annaga kan Doctor Barrow specialist ahaan waxaa isku daynaa wixii ugu saxsanaa inaan bulshada usoo gudbino. Ma marka qaarkooda waxaan sameynaa oo bulshada mar walba dan ugu jirto oo annaga wax interest ah aan ka raadinin, laakiin bulshada is leenahay wax badana iiga u kordhi kartaa.
Badan u kordhi kartaa.
Dadaal badan aan ku bixinaa.
Adi ahaan, Doctor Aamina, imisana ku dhex jirtaa fieldigan caafimaadka?
Markay timaado su-aashaas, waqti aad u dheeraa ku dhex jiraa.
Dhex jirtaa.
Ani family caafimaad kasoo jeeda, hooyadii umuliso waaye, aabahina dhakhtar haween waaye. Marka anoo aad u yar kusoo biiray fieldiga caafimaadka.
Si fiican.
Marka su-aashaas markay timaado, waxaa dhihi karaa caafimaadka iyo da-deeda intaa jiro bar markay ka badan tahay, bar way ka badan tahay da-da aa jiro halfkeeda ka badan caafimaadka ku dhex jiraa. Anoo aad u yaraa caafimaadka kusoo biiray. Anoo dugsi sare xatii aanan gaarin oo iskuul dhiganayo ama aragtay isbitaalada inta tago, practical iyo indhaha inaa wax ka qaato inta badan aan sameyn jiray. Marka waqti aad u dheer oo isdhihi karo maskaxdaada way ku kala go'day, balaas bulshadan wax badan way usoo kordhi kartaa aa ku dhex jira familka caafimaadka.
Aad u mahadsan, Doctor Aamina.